بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkan Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo jaamicu saxiix laga soo gaabiyey uu qoray uu alifay mualifkii weynaa Alxaafid Takiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica. Ilaahay ha siiyo fii miisaani xasanaati asagiyo culimmada lamidka intii ka horreysay kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada. Allah fii miisaani xasanaatihim Allah uga dhigo, sadaqa jaariyo Allah uga dhigo annaga iyo ayaga dhammaanteenba kuwii barto oo ku camalfalo. Wax haddaana maaragtay aanad ku camalfalin waa xujo maaragtay iyo dambiil dhuxul oo naar ah oo aad waxaysatay un weeyaan. Dhibaato baad korsatay haddaanad ku camalfalin intaad baratay, aad ku dhaqmi waaytay oo aad ku dhaqmin oo ku camalfalin. Waxaa weeyaan dhibaato baa kaaga imaanaysa Qur-aanka barashadiisa, xifdigiisa, cilmiga barashadiisa, waxoo dhanba dhibaato baa kaaga imaan. Inay kuu doodaan iyo inay maanta ku dacweeyaan wax ka dhexeeya male. Dadka zamanka jooga ee adduunka maanta joogana 90% hadday cilmi tahay hadday tahay Qur'aan ee tahaybo, waxaan shaki lahayn 90% inay ku soo laabanhayaan oo maaragtay maxkamad lisla kori doono. Mana u malaynayo in laga reenhayo, maxaa yeelay camalfal iyo ikhlaas wax la yidhaah baanan la haynin, yaanan la haynin. Sidaa daraaddeed baa shicir shaacira oo kitaabka Zuhadka la yidhaha kunka beed uu qoray fiqiga ah ayuu wuxuu leeyahy: "Facaalimun bicilmihim lam yacmala mucadabu qabla caabidi alwathani," uu leey. Yacni ninka caalimka oo cilmigiisa aanan ku dhaqmaynin oo aan ku camalfalaynin, intaana kan ee loodii iyo maaragtay eeyaha iyo qorraxdii iyo hawada caabuda intaana naarta la geenin, kan caalimka ayaa naarta uga hormaraya oo la cadaabahaya. Maxaana keenay oo koosgareeyey? Waa cilmigii uuna ku dhaqmaynin oo adduunye iyo wax kale iyo uu maaragtay uu kaga doortay weeyaan, ku beddeshay weeyaan. Waxaa macno lahayn oo wasaqo. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay can ta'khiiri salaati can waqtiha, reebin layska reebay, mamnuucin layska mamnuucay salaadda oo wakhtigii loogu talagalay dib looga dhigo, laga akhriyo oo dib looga dhigo. Nahyiga ku soo arooray, daliilka ku soo arooray. Can Abi Darin, Abu Darin Alghafaari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qaala lii rasuulku wuxuu ii dhahay, wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam: kayfa anta, xaalkaagu see yahay, see buu noqon doonaa, idaa kaanat, idaa wakhtigii kaanad ay ahaata ee dhacdo calayka umaraa'un, madax, hoggaamiyayaal, yu'akhiruuna salaata can waqtiha, madaxdaasoo ee salaadda wakhtigii loogu talagalay ka ta'khiirinayo oo dib uga ridihayo oo on time aanan ku tukanaynin. Oo umara iyo madax iyo maxaa iska gale, madaxweyne iyo prime minister iyo salaad maxaa iska gale oo mashaqay ku leeyihiin? Haddii la yidhaha maanta madaxweynihii baa salaaddii dib u dhigay ama salaaddii dadka ka bixin waaya, waa lagula yaabaya. Wadaadada iyo kuwa ayaa ilaa masaajidaha iyo imaamnimada iyo waxaas iyaa shaqo ku leh. Laakiin sharciga Islaamka qofka madaxweynaha ayaa loogu talagalay inuu imaam noqdo, asagunbaana madaxweyne, asagunbaa imaama, asagunbaa wax kasta loogu imaanaya labadaba. Ilaa rasuulka si oo madaxweyne oo khalqigoo dhan, makhluuqoo dhan loo soo diray oo asaga Ilaahay wax u dhexeeya aanan jirin, ayuu haddana isagoo madaxweyne haddana imaam ahaa oo dadka imaam u ahaa oo salaada ka bixin jiray. Kuwan hadda guryaha lagu ilaalinayo oo lagu waardiyeynayo oo maaragtay aan guryahaba ka soo baxaynin, maya, kuwaas ma looma baahno. Qofka imaam waa inuu waxiin. Idaa kaanat calayka umaraa'un, madax markay ahaadaan, hoggaamiyaal, ru'aso, yu'akhiruuna salaata can waqtiha, salaadda wakhtigeedii ka ta'khirinaya, oo amaa yumiituuna dilihaya asalaata, salaada can waqtiha, wakhtigeeda ka dilihayo, oo salaaddii oo qoraxdii oo dhacaysa xilli loogu talay waqtu karaahiye ah, yusalluuna salaata, salaada tukanay, oo Oo yumiituuna baktiinayo oo dilihaya asalaata salaad can waqtihaa, waqtigii bay ka dilihayaan, waqtigii oo tegay oo salaaddii kale waqtigeedii uu soo galay iyay leeyihiin salaad duhur baa tukanayna ayada oo casar lagu jira, ama ayada oo xilligii cishahaba uu taagan yahay maqribkii baan hadda tukanaya, ama xilligii maqribkoo lagu jiru leeyahay casarkii baan hadda tukanaya. Saasoo kale weeyaan, salaaddii bay waqtiga ka baktiinayaan oo ka dilahayaan. Madax noocaasa hadday ku soo maraan oo cumrigaagu ku gaarsiiyo, ka warranban see uu xaalkaagiyo dareenkaagu noqonaya? Haa, maxaad fiilgaraynaysaa? Qaala wuxuu idhi Abu Dar: qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii rasuul Allah, waaya maxaad igala dardaarmaysaa, maxaad i faraysaa? Idaa kaana umaraa'i yu'akhiruuna salaata oo yumiituuna salaata can waqtiha, famaadaa ta'murunii, famaadaa awsaa tuusini, maxaad ii dardaarmaysaa? Haa, qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii, maxaad ii dardaarmaysaa, maxaad ii faraysaa, maxay suuqi baad ileedahay? Qaala nabigu wuxuu leeyahay: salli salaata can waqtiha liwaqtihaa, salaada on time ku tuko, waqtigii loogu talagalay salaada tuko, ha ka dibdhigin. Haa, xataa hadduu waxba jamaacan sugi iyo imaam baan sugi iyo waxba ha odhanine, iska tuko salaadda waqtigeedii, saasaad ajir ku helaysaa, saasaa kuu fadli badan. Salli tuko asalaad liwaqtihaa, waqtigii loogu talagalay. Fain adragtaha haddaad haleeshid macahu maca aljamaaca, haddaad haleeshid, fasalli macahu, macooda la tuko salaad. Fain adragtahaa ee asalaa salaadta haddaad haleeshid macahu maca aljamaaca, fasalli macahu maca aljamaaca. Fa innahaa mar labaad adoo salaaddii soo tukaday, salaaddii faralka, haddana haddaad aragtid mar labaad salaad jamaaco oo la tukanayo mar labaad, maratan ukhra, fa innahaa asalaatu athaaniya tusallii maca aljamaaca laka naafilata ey zaa'ida, ziyaaday kuu noqonaysaa, sunnay kuu noqonaysaa. Yacni casarkii baa keligaa ifraad u tukatay, mar labaad haaniyan ayaad aragtay casarkii oo jamaaca masaajid laga tukanay, ku xidho la tuko. Tan dambe marka sunnay kuu noqonaysaa oo ziyaaday kuu noqonaysaa. Faralku waa tii hore oo keligaa aad tukatay ayaa faralnimo ku dhacayso, midda dambe sunno ziyaada ah bay kuu noqonaysaa oo dheeri ah, haa, ziyaaday kuu noqonaysaa. Fa innahaa ee asalaatu athaani, salaada labaad, laka waxay kuu noqonaysaa naafilatan, ziyaaday kuu noqonaysaa, sunno. Akhrajahu Muslim, imaamu Muslim, Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alquraysh ayaa soo saaray, xadiidka saxiix weeyaan. Baabu afdalu alcamali alsalaatu liwaqtiha. Camal la qabto oo saalixa waxaa ugu fadli badan, ugu ajir badan, ugu thawaab badan alsalaatu calaa waqtiha la tukado. Afdalu alcamal, camal waxaa ugu fadli badan cinda Allahi alsalaatu liwaqtiha, salaada oo taam la tukado waqtigeeda. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sa'altu waan su'aalay rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, rasuulkaa weydiiyey, ayu camali afdal, camal la qabto liwajhillaahi kee u fadli badan, kee u ajir badan, camal la qabto kee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alsalaatu liwaqtiha, salaadda wakhtigeeda la tukado oon teem lagu tukado. Maxaa yeelay salaad waxa weeye waa shayga ugu ahamisan arkaanulislaam. Yacni salaad la'aan islaamnimo ma jirto. Qofku hadduuna salaad tukanaynin, idaa lam yusalli waaxid yazcumu annahu muslim walam yusalli falaysa bimuslim, huwa kaafir. Xataa idaa qaala laa ilaaha ila Allah falaysa bimuslim. Maxaa yeelay cimaadu diini alsalaa, faman taraka salaata faqad kafara weeyaan, waa kaafir. Kuwa muslimiinteenna yala markii la yidhaha maa salakakum fii saqara, qaaluu lam nakun min almusalliina fi dunya. Iyay yidhaahdeen salaad adduunyada kumanaan tukan jirin. Asalaatu liwaqtiha. Qultu waxaa idhahay uma ayu waathaani? Qaala nabigu wuxuu yihi biru lwaalideyn, labada waalid oo ixsaan lagu falo loo samo. Laa taacata limakhluuqin ilaa bimacruuf, wixii macruuf oo wanaagsan iyaad waalidkaaga ku addeecaysaa. Uma ayu? Qaala wuxuu yihi biru lwaalideyn, camalka labaad labada waalid, waalideyn alummu waalab weeyaan, oo ixsaan loo sameeyo. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar ee Cabdullaahi ibni Mascuud uma ayu athaalith? Qaala wuxuu aljihaadu fii sabiili illahi litakuuna kalimatullahi hiya alculya, oo loo dagaalamo. Aljihaadu fii sabiili illah, laa lidunya, laa liqardi dunya walaa lisumcati walaa Lishujaaca an takuuna fii sabiili illah, hada aljihaad waa inuu ahaado. Famaa taraktu, kama aanan tegin, astasiidu, inaan ka siyaasado oo kee afreeyo, kee shaneeyo, kee lixeeyo, inaan sii wado su'aashii, wax kale uma aanan dhaafin, ilaa ircaa'an calayhi, ilaa raxmatan calayhi, oo ludfan, naxariisaan u naxariisanaya nabiga, oo waxba su'aasha badan iyo hadalka faraha badan ha su'aalin, iska dhaaf. Naxariis aan nabiga u naxariisanayaa su'aalaha u soo yareeyey. Ee waan awooday inaan maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga, tobaneeyin, labaatameeyo su'aalood inaan su'aalo, wuuna iiga jawaabi lahaa nabigu. Ee naxariisaan u naxariisanoo aan u turihayo, dhimrin, ludfi ayaan uga tegay. Famaa taraktu, kamaana tegay, assu'aala, astasyiidu, inaan su'aala rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ilaa ircaa ee ilaa raxmatan, ilaa ludfan oo rifqan calayhi, cala almustafa sal Allahu alayh wasalam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh weeye, xadiidku saxiix weeye. Baabu man adraka rakcata min asalaat maca aljamaaca. Man adraka oo qabla tuluuci shamsi oo qabla quruubiha, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka salaata kullaha adaa'an, laysa biqadaa. Ninkii hal rakacada ka soo gaara salaadda intayna qoraxdu soo bixin ama qoraxdu ayna godka galin, salaaddaa qada kama noqonin. Markaa hal rakcad aad tukan, saddexdii rakcadood ayadoo maqribkii loo addimi waa dhammaystiran. Salaadaasu waxa weeye waa adda weeye, qado ma aha. Amaa qoraxdii oo weli aad soo bixin iyaa salaaddii subax xiratay, markaa rakcaddii koowaad tukatoo tii labaad aad isu taagaysay, qoraxdii waaba soo baxday, salaadaasu qado maa, ada weeyaan. Hal rakcad oo kaamil ah haddaad ku gaadhay, laakiin rakcad haaf ah maya, salaadaasu waa qado weeyaan. Rakcad kaamil intayna qoraxdu weli soo bixin amaa weli godka galin waa inaad ka gaadhsiisaa oo kaamil. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, ana Rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man adraka rakcatan min asalaat qabla quruubiha wa qabla tuluuciha, tuluuci shams, faqad adraka salaata kullaha, salaada oo dhan uu haleelay, aduu ku tukaday, waa ada, adanimay ugu dhacaysaa, yacni kama qalloobin. Rakcad kaamila hadduu intayna qoraxdu soo bixin uu ka gaarsiiye hal rakcad, salaadda ama ha noqoto salaad afarey oo sida ee casarka, ama ha noqoto salaad laba rakcadood salaadda fajar oo subaxa, adi hal rakcad baa lagaa rabaa intayna qoraxdu ayna dhicin, godka galin ama ayna soo bixin horteed inaad tukatid. Rakcadda labaad oo soo baxda aadba tukatid, waa ada wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix wey. Baabu man naama can isalaati ow nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Man naama, qofkii seexda, can salaatin, salaad, ow nasiyahaa, hilmaamo, salaaddii tukashadeedii uu hilmaamay. Maxaa yeelay acdaaru salaati isneen, annoomu waannisyaan wey. Salaadda cudurdaarkeedu waxa weeyaan lagugu garaamay, dembi aan lagaaga qoraynin, waa uu laba shay: imaa binowm wa imaa binnisyaan faqad, laysa alacdaaru thalith cinda salaat, tarku salaat, ima annisyaan wa ima annoom. Man naama, qofkii seexda, can salaati, salaad, oo nasiyahaa, hilmaamo, falyusallihaa, ha tukada, idaa dakarahaa, markuu ku baraarugo oo xasuusa. Can Abi Qataada, Abuu Qataada radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, Xaaris ibnu Rubci baa lahaa magaciisa Abuu Qataada, ismuhu Xaaris ibnu Rubci. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Qataada: khatabanaa rasul, rasuulka Ilaahay baana wacdiyo, khudba noo jeediyey. Faqaala, wuxuu yidhi: innakum idinku, yaa asxaabi, innakum idinku satarawna, waxaad arki doontaan, cashiyatakum, casarkiinnan, cashiyadiinnan, alcashaa maa bayna aduhri wa quruubi shams, min saaca 12 nisfu nahaar ilaa quruubi shams yusamaa cashaa, yaa cisho lagu magacaaba, cishaa, cashiy. Wa leylatakum, habeenkiinna, casarkiinna, cashiya waxaa laga wadaa 12-ka duhurnimo laga bilaaba oo midnayka ilaa quruubu shamsi intii u dhaxayso. Wa leylatakum, habeenkiinnan iyo casarkiinnan waxaad arki doontaan Waxbaad arki doontaan. Wa ta'tuuna, tasiiruuna, waa socon doontaan. Tasiiruuna waa innakum idinku tasiiruuna, waa soconaysaan, waa lugeynaysaa, waa soconaysaan, safaraa lagu jiraa. Cashiyatikum, casarkiinnan wixii afternoon ka dambeeya, iyo wa leylatakum, habeenkiinnan oo dhanna waa soconaysaan. Wa ta'tuuna almaa'a, biyo waxaad helaysaan oo aad gaaraysaan makaana almaa in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaa, qadan, berri, berri baad biyo yaad heli doontaan. Ilaa casarkan laga bilaabo toolafka maalinimo ilaa intay qoraxdu ka dhacaysa, ilaa caawadan horteenna hortiinna ah biyo la'aan baa soconaysaa, biyo ma helaysaan, meel aad biyo ka cabtaan iyo meel biyo leh. Faqaala wuxuu: innakum tasiiruuna, waad dareeraysaa, waa soconaysaa, bimacnaa tamshuuna, cashiyatikum, maalintiinna inta ka dhiman wixii toolafka laga bilaabo, wa leylatikum, caawadiinna horteenna ah, hortiinna ah. Wa ta'tuuna, waad gaaraysaa, waad tegaysaa almaa in shaa Allahu qadan. Fantalaqa annaasu, dadkii way baxeen, way dareereen, way socdaaleen, way socdeen. Laa yalwi axadu calaa axad, ay laa yaltafitu axadun calaa axad, asagoo qofna qofka kale saa u jalleecaynin. Yalwi bimacnaa yaltafit, uu saa u milixsanaynin, u jalleecaynin ayay socdeen. Laa yalwi, xaaluuna fiirinaynin, saa u fiirinaynin, axadun qofna calaa axadin qofka kale. Qaala Abuu Qataada wuxuu: fa baynamaa waqti rasul sal alay wasalam yasiiru, uu socdo, uu dareerahay, uu socdo rasuulka Ilaahay, xataa abhaara alleylu, ee xataa nisfa alleyl, ilamaa habeenku uu kala barmo, abhaar ee nisfa alleyl, habeenka niskiisa laga gaaro, xataa abhaara leyl, ilamaa habeenku uu kala barmo, nus iyo nus uu kala gaaro ayuu rasuulku socday. Wa ana aniguna ilaa janbihi, nabiga dhinaciisaa socday, waa garabka shara, hortiisana ma soconaynin, gadaashiisana ma soconaynin, hareertiisaa soconay. Wa ana anigu ilaa janbihi, dhinaciisaa dareerayo, dhinaciisaa socday. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: fa nacasa, waxaa lulmooday. Nacas af Soomaaliya nacas maxay u yaqaanaan? Dabbaal ama qof crazy ah. Nacasa Carabiga waxaa weeye lulmada ku qabato, hurda aad lulmoonaysa. Fa nacasa rasuulka Ilaahay baa lulmooday, lulma qabat, hurdo. Famaala, wuxuu ka iishay, ka qalloocday, can raaxilati, hashiisii buu saa uga janjeeray, saasuu qofka dhicaya camal ayuu saa uga foorasay, uga qalloocay, saasuu yidhi, asagoo kooraheeda hal buu fuushanaaye, asagoo saaslee uu arkay Abuu Qataada, dhinaciisuuna socda rasuulkii inuu ka dhaca hashi ku sugan, dhinac dhinac u qalloocday, u iishay. Famaala, uu iishay rasuulku, can raaxilatihi, hashiisa. Fa ataytu, waa soo gaaray intuuna ka dhicin, waan u imid. Fadacamtuhu, waa toosiyey, min kayri an uuqidahu, anoona hurdadiina aanan ka kicinin oo hurdadiisii uu wato yaan haddana tartiib u toosiyey oo hasha kursigeedii kooraheedii ayaan ku toosiyey oo ku celiyey. Fadacamtuhu ee istaqamtuhu, waan toosiyey, waan toosiyey, min kayri an uuqidahu, anoona baraarujinno hurdada ka kicin, xataa intii baan toosinaya, ictadala, uu ku ekaado, ku sinnaado, calaa raaxilatii, hasha kooraheeda uu ku ekaado, hasha kooraheeda uu si fiican ugu fadhiisto, ku fadhiisiyo ayaan toosiyey, ayaan toosiyey. Toosinta waxaa la wax saa u dhaca maxaa la yidhaha? War toosi. Toosinta waa saa marka la toosiyey, caadi loo toosiyey. Markii hore saasuu ahaa, saas asagoo hashii fuushan inuu saa uga waxay, markaasaa u imid oo saasaan u qabtay, waan toosiyey ilamaa saa aan u simo hasha dhabarkeedii aan caadi ugu celiyo, ugu toosnaado. Fadacamtu, waan toosiyey, min hayri an uuqidahu, anoona hurdadiina ka kicinin oo aan dareensiinin tataabashada, xataa ictadila, ilamaa uu ku sinaado oo ku ekaado calaa raaxilati. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: uma saara, uu socday, xataa tahawana leylu, ilamaa haddana habeenkii uu sii kala barmoo, habeenkii la sii dhex galo, uu sii dhammaa, ama tahawara, habeenkii uu sii maartay horay uu u sii badanhayo oo inta la soo maray ee badatay, inta la soo dhaafay. Tahawara leylu, habeenkii uu sii Hore u sii batay. Maala haddana uu iishay can raaxilati, hashiisii wuu ka iishay dhinac dhinac sidii oo kale, ilaa waa qof hurday, iskama warhaye, hashiina way socotaa uu fuushana nabigu. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: fadacamtu, waan toosiyey, min hayri an uuqida, anoona toosinin, hurdada ka kicinin, xataa ictadala calaa raaxilati, ilamaa hashiisa dhabarkeeda uu ku ekaada nabigu. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, ee ninka la yidhaha Qataada, Abu Qataada: uma saara, wuu socday nabigu, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, min aakhiri saxar, suxuurta habeenka aakhirkiisa, dhammaadkiisa markuu gaaray, suu u socday habeenka o dhan baa la socday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday rasuulku, min aakhiri saxar, suxuurta meesha ay ku dhammaanaysa oo salaadiisa wax ay soo dhow tahay, maala uu iishay hashii wuu ka qalloocday, maylatan, iilasho, hiya ayadoo middan u dambaysa, ashaddu, ka daran, min almaylatayni, labadii iilasho ee hore, aluulayayni ee hore, qalloocasho ka weyn zaa'id ayuu u soo foorarsaday, asagoo dhamqo inuu soo dhacuu ku sig hasha ka soo dhaca. Hiya ayadoo iilashadanu ashaddu, ka daran, min almaylatayni uulayayn, xataa kaada, intuu ka sigo, yanfajiru ee yasqutu, inuu dhaco, yanfajiru ee yasqutu, inuu hasha gebigeedaba ka soo dhaco uu ku sigto. Xataa kaada ee xataa qaruba, ilamaa uu uga dhowaado, yanfajiru, inuu soo dhaco, hasha ka dhaco. Fa ataytu, waan u imid, fadacamtu, waan toosiyey sidii mararkii horeba aan samaynayay. Farafaca ra'suhu, madaxiisii wuu kor u qaaday, markaasuu soo toosay. Hurdo uu dhammaystay wey, uu hurdo dhammaystay, hurdadii uu bogtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haada? Waayo qofkan i taabtay oo ila socda? Faqultu, waxaa idhi: Abuu Qataada weeye. Qaala wuxuu yidhi: mataa kaana haadaa masiiruka minii? Socodkan muddo intee dhan baad ila socotay caawa aan wada soconni, waad ila jirtay, waad i weelinaysay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mataa kaana haada almasiiru masiiruka? Socodkaagu intee gaara, intee muddo ila socotay minii ani? Qultu, waxaa idhi: maa zaala, kama zuuli, haadaa masiiri, kan socodkayg intuu yahay, mundu leyla, caawo oo dhan, min quruubi shamsi laga bilaabo ilaa hadda waagu uu sii baryahay, rasuul Allah, waan kula socday, marna kuma faaruqin. Qultu, waxaa idhi: maa zaala haadaa, kan kama zuulin socodkan, masiiri, inaa kula socday, mundu leylata, xalay oo dhan. Qaala wuxuu idhi: xafidaka allaahu, Ilaahay ha ku dhowre, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay shar iyo balaayo iyo waxaad ka baqaysa Allah kaa xifdiyo. Bimaa xafidta, bisababi xifdika, xifdintaada xifdin, bihi maaga, bimaakii xafidtaad igu xafidtay, bihi sababtiisa aad ku xafidtay, xafidta aad ku xafidtay, bihi maagaas, nebiyow nabigiisa daraaddeed, xafidaadii nabiga aad xafidtay oo aad xafidaysay, ilaalinaysay oo aad ila jirtay, Ilaahay ha kugu xafido, ha kugu sharfo. Xafidaka Allah, Ilaahay ha ku xafido, bimaakii sababtiisa Ilaahay ajra kaaga siiyo, ha kugu xafido adigana sidaad ii xafidtay. Bimaa xafidta, wixii aad igu xafidtay, bihi maagaa sheegkaa nebiyow nabigiisa aad ku xafidtay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal taraanaa, ma noo malaynaysaa, ma noo arkaysaa, naqfaa, inaan ka qarsoonnay, can innaasi, dadku inaynan arkaynin oo noo jeedin oo aan ka qarsoonnay, ma noo aragtaa, ma noo malaynaysaa, ma u arkaysaa? Hal naraa, ma u jeeddaa, ma arkaysaa, ama tadunnu, ma u malaynaysaa, naqfaa, inaan ka qarsoonnay, cala annaasi, dadka, oy dadku ay noo jeedin oyna arkaynin, mugdi iyo fogaansho aan ka fogaan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal taraa min axadin, labadeenna mooye wax dad oo aad u jeeddi ma jiraa oo aad arkaysa? Qultu, waxaa idhi: haadaa raakibun, nin wax fuushan baa nagu soo dhow oo na soo daba socda amaa na hor socda. Qultu, waxaa idhi: haadaa raakibun, mid wax saaran oo wax fuushan yaa noo dhow. Uma qultu, waxaa idhi: haadaa raakibun aakhar, ku labaadna waan u jeedaa, qof labaadna, labadeenni iyo laba qof oo kale yaan u jeedaa. Xataa ijtamacnaa, ilamaa aan kulanno oo fa kunnaa sabcata rakbin, toddoba qof oo wax fuushan aan ka noqonno, aan ka gaarna tiradii. Markii dambe toddoba qof baanu gaarnay, sabcata rakbin, yacni toddoba qof. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: famaala rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa ka guday, ka leexday, cani ariiqi, waddadii uu ka socday, uu ku socday, Ayuu ka beeray oo dhinac uga leexday, waddadii uu ka leexday. Fa wadaca, wuu dejiyey, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisii wuu dhulka dhigay, meel buu jiibsaday. Hashi intuu ka tego waddada uu ka leexday iyuu meel iska jiibsaday, iska seexday. Fa wadaca, wuu dhigay, ra'sahu, madaxiisa ayuu dhulka dhigay, cala alardi. Uma qaala, nabigu wuxuu uhi: ixfiduu calaynaa salaatana, salaaddii subax yayna naga tegine, yayna qalla naga noqonine, noo xifdiya, noo ilaaliya. Hanoo waardiyey salaaddii, yayna qalla naga noqonin, salaaddii subax yay hurdada nala tegin. Qof ha soo jeedo oo salaadda ha noo ilaaliyo oo hay soo toosiya salaadda wakhtigeeda markii la gaaro. Ixfiduu, xafida, calaynaa salaatana. Fa kaana awalu man eeqada, dadkoo dhan way wada daalan yihiin, ayaa wax ilaalinaya oo wax salaadda ilaalinaya? Kulli waa la wada daatay, waa la wada seexday toddobadii qofba. Fa kaana awalu man eeqada, qof soo toosa waxaa ugu horreeyey rasuulka sal alay wasalam. Washamsu, qoraxdu, fii dahri, qoraxdu ay korkiisa taagan tahay, kor ee u soo baxdo, maalin ee tahay sidii loo hurday, hurdadii baa la tagtay. Washamsu, qoraxdu, calaa dahri, ee ku beegantao ku aadantay dhabarkiisa, kor hawada ee u soo kor, kor ee u soo dheera. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: faqumnaa, waan istaagna, fasiciina, annagoo argagaxsan oo naxsan oo argagaxsan ayaa hurdadii ka soo badboodnay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: irkabuu, meesha qof kasta daabadiisa ha koro, ha fuulo, daabadiinna kora, meesha aan ka guurno, shaydaan baa nala degay. Farakabnaa, waan fuulnay, qof kasta daabadiisii wuu koray. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa irtafacat ishamsu, qoraxdii markay kor u soo baxday, cabbaar markaan soconnay ayuu nasala, meel degay rasuulku, istaagay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, bimidaa'atin, weyso, buraashad ee biyo ku jiraan, weel biyo lagu weysayso uu ku jira, buraashad ama quluc weyso ayuu u yeedhay. Kaana maci, anigu aan sitay, haddana Abuu Qataadahay weyse anigu aan sitay, fiihaa shay-un, xoogaha yar ay ku jiraan oo min almaa'i, biyo, weyse yaroo xoogaha biya aan ku watay ama buraashad aan ku sitay, xoogaha biyo ah ayuu yidhi hala ii keeno. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: fatawada'a minhaa, nabigu uu ka weysaystay, maashii uu ka weysaystay, wuduu'an, weyse oo duuna wuduu'in, weyse aan dhammaystirneen oo haaf ayuu weysaystay. Wuduu'an duuna wuduu'in waxaa weeyaan wuduu oo mukhafaf oo yacni hal hal mar buu ismariya xubin kasta, maadaama biyuhu ay yar yihiin, laba laba jeer kuma celinin. Wejigana hal mar buu biyaha mariyey, gacantanna hal mar, gacantanna hal mar. Wuduu'an duuna wuduu'in waa nooca weyse weyse ka hooseysa, yacni weyse oo yacni la takhfiifiyey, la khafiifiyey, maadaama biyuhu ay yar yihiin oo biyo badan oo lagu celceliya dhaqitaanka xubinka oo ayna jirin. Nasala, wuu tegey. Uma dacaa, wuxuu u yahay, bimidaa'ati, weelkii laga weysaysanaya, kaanad maci, midaa'adaasoo kaanad ahayd maci, fiiha shay'un min almaa, xoogaa yaroo biyo ay ku jiraan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: fatawada'a minhaa, baashii wuu ka weysaystay, wuduu'an duuna wuduuc. Uma qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: wa baqiya fiiha shay'un min maa, xoogaha yar oo biyaha baa ku haray. Markuu nabigu ka weysaystay wax yaraa ku haray buraashadii. Uma qaala wuxuu yidhi liabi Qataada, nabigu wuxuu u yidhi: ixfid calayna midaa'ata, biyaha yar oo meesha ku haray noo xeji, ha naga isticmaalina, noo xeji, meeshaa noogu jiraana noo ilaali, noo xafid. Ixfid, xifdi, calaynaa midaa'ata, weelkaagaa weysada ee naga weysaysa waxa ku haray. Fasayakuunu lahaa naba'un, yacni history iyo taariikh ayaa ka sugnaan doonta wax mucjize eh noo heefan. Fayakuunu, waxaa u ahaan doona, lahaa midaa'ada weysada naba'un, akhbaar, naba, taariikh, history. Uma adana, wuu addimay, Bilaalu, Bilaal baa addimay, alqadaata, salaadii subax buu u addimay. Waa maalin weeye, waa maalin xilliga la addimayo, qadaa baa loo addimahayaa. Fa sanaca, wuu sanceeyey, kamaa kaana yasnacu, siduu sanceen jiray, kulla yoomin, maalin kasta ayuu u addimay. Qaala wuxuu yidhi: warakiba, uu fuulay rasul sal alayh wasalam. Warakibnaa, markaa salaaddii tukanay, intuu addimay Bilaal aan tukannay ayuu nabigu daabadiisii koray, annaguna waan kornay. Qaala wuxuu Abuu Qataada: fajacala, wuxuu guda galay, bacdunaa, qaarkanagu, yahmisu, inuu u hunuhuneehayo, inuu ku xasaasiyeedhayo sheeko hoos Hamsiga waxaa la yidhaha sheekada oo yacni dhegta intii afkan isku saaro qofka kale aad ka qarinaysid, saad waxaa sheegi uuna u ogaanin, aad dhegta wax ugu sheegaysid oo sirriyada, haa, sirrida oo sikreedka oo si hoos ahaaneed aad wax ugu sheegaysid, oo qofka wuxuu sheegaya aanan la maqlayna camal uu qofku leeyahay si xasaasi oo yacni qarsoon oo sir ah oo maaragtay. Markaa qof wax sikreed inaad u sheegta rabta oo dadka kale oo kuu dhow inayna maqlin waxaad u sheegaysid, afka intaad dhegta u saartid iyaa hoos ahaan wax ugu sheegaysaa, kaasaa hamsi la yidhaah. Haa, hadal oo qarsoon. Qaarkan baa qaarka kale dhegta yaa wax isaga sheegay, laba labo yaa wax isugu sheegay, dhegta yaa wax isugu sheegay. Walaakina fajacala bacdunaa wuxuu qalay yahmisu inuu dhegta wax ugu sheegaya ilaa bacda qaarka kale oo aan leenahay: maa kafaaratu maa sanacnaa bitafriiqina, maa kafaaratu maa shay kafaara gudkiisu muxuu yahay, ganaaxiisi iyo faynkiisu, sanacnaa aan suuqinay, bitafriiqinaa ku xadgudubkanaga aan ku xadgudubnay, fii salaatinaa salaadannadii rasuulku uuna yidhi noo waardiyeeya oo aan ka seexannay, xadgudubkaa aan samaynay maxaa kafaara gud u noqonaya ayaan isweydiinay. Haa, tafriid yacni wax yacni lagu xadgudbo, lagu edeb darsado, wax khalada lagu sameeyo. Fii tafriiqinaa ku xadgudubkanaga, fii salaatinaa salaadannada aan ku xadgudubnay, maxaa nada ku ganaaxi doonaa oo kafaara gud aan u bixin doonaa? Uma qaala wuxuu idhi amaa lakum nabigu, uma qaala nabigu wuxuu idhi, sheekadii uu maqlay, amaa lakum miyaana idiin sugnaanin fiya uswatun inaa ani igu dayataanoo waxaa suubiya a suubisaan miyaanaan xaq u lahayn? Amaa lakum miyaana owna idiin ahayn oo xaq annaa mudneen annaan istaahilin fiya aniga uswatun inaad igu fiirsataan oo wixii aan sameeya salaaddii naga tagtay wixii anu aan sameeyey inaad suubisaan, waxa kaloo aad raadinaysaan maxay tahay? Uma qaala wuxuu idhi ama nabigu amaa innahu laysa ma ahaanin fi nnoomi tafriiqun. Annaga salaadda ogaal ugamanaan tegin, annaga u jeedna salaadda manaan seexan ama nagama tegin, hurdaa nala tagtay. Marka wax dembi oo naga soo gaaraya male iyo wax ganaax oo naga ka rabo. Haa, amaa innahu laysa ma ahaanin fi noomi hurdada, wixii hurdo kugu dhaafo sababteeda oo salaada, tafriidu taasu ma lagu dambaabin, xadgudub ma aha, laguma xadgudub. Inama tafriid xadgudub waxaa laydhaha calaa man lam yusalli qofkaanan tukanin xataa yajii'a intuu yimaado waqtu salaatin ukhra, asaga oo soo jeeda adduunyihiiya waxaa macno lahayn intuu ku mashquulo in labaa salaada kale laga gaaro. Qofkii salaadaan tukan asagoo soo jeeda kaasaa dembiilo oo xadgudub la yimid. Inama tafriid xadgudub waxaa la yimaada iyo idindarsi calaa man qof lam yusalli aanan tukanin xataa yajii'a ilamaa uu yimaado waqtu salaatin ukhraa salaada kale waqtigeeda intuu tii hore dhammaado. Faman facala daalika qofkii sidaa sameeya falyusalliha tukada xiina yantabihu lahaa, xilliguu soo baraarugo oo indhaha soo kala furo. Yaa yacni qofkii hurdadu la tagta wey. Faman facala daalik qofkii intuu salaaddii ka seexto hurda la tagto oo xilligii uu tukanayo hurdadu ay dhaafiso, falyusalliha ha tukada salaadda xiina yantabihu lahaa, xilliguu indhaha soo kala qaado oo soo noolaado Ilaahay nafta ku soo celiya ha tukado. Fa idaa kaana hadduu yahay min alqadi berri markii la gaaro falyusalliha ha tukada cinda waqtiha. Berri laakiin markii la gaaro oon teem ha ku tukado xilligii loogu talagalay, sidii maanta oo kale yuuna ka seexanin, berri xilligii loogu talagalay ha tukado, oon teem ha tukado, ey calaa waqtiha. Uma qaala wuxuuna nabigu maa tarawna annaasa sanacuu, Dadkii kale oo aan la soconnay oo faraha badnaa maxaad u malaynaysaa inay suubiyeen?
Ciidankii faraha badnaa ayaguna inay maxay suubiyeen baad u malaynaysaa ee idinla tahay? Maa tarawna maxaad u malaynaysaa, ey maa tadunnuuna annaasa sanacuu inay ey facaluu inay suubiyeen ee fadeen sameeyeen. Qaala wuxuu uma qaala wuxuuna nabigu asbaxa annaasu dadkii wuxuu subaxa waagu u baryey aan xalay kala maqneen waxay ahaadeen faqaduu fafaqaduu kuwii waayey oo miisgareeyey oo tabay oo miisgareeyey amaa luusgareey. Fafaqaduu waxay la'yihiin oo ku wareersan yihiin nabigii in la dilay, inuu dhintay, inuu lumay, meel uu ka baxay ayay ku wareersan yihiin. Aaw nabigii intee ka baxay yidhahdeen markuu waagu u bari oo nabigii la isweydiiyey.
Asbaxa annaas, dadku wuxuu saaka waagu u baryey, fafaqaduu, way tabeen, way waayeen nebiyahu, nabigoodii. Dadkii kale oo naga maqna oo naga horreeyey, ciidamadii faraha badna. Faqaala Abubakar iyo wa Cumar waxay yidhahdeen radia allahu canhuma, dadkii markay isweydiiyeen waxay u soo jeediyeen Abubakar iyo Cumar: Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, waad isweydiinaysaan, bacdakum, wuuna soo gaari doonaa, wuu naga dambeeyaa, gadaal buu jiraa, ayay yidhaahdeen. Saasay Cumar iyo Abubakar soo jeediyeen. Lam yakun, ma ahaani nabigu, liyukhallifakum, kii idinka gadaal idin marsiiyo, asagu idin hor socdo. Nabiga caadadiisiyo dabeecadda lagu yaqaan, ciidanka uu ka dambeeyaa, ciidanka ma hor socdo mana dhex socdo. Kolaba nabigu meel kale kuma maqnee, wuu naga dambeeyaa, wuu imaan doonaa, wuuna soo gaari doonaa mar ee noqotaba, gadaal buu jiraa. Kuwii kale waxay yidhaha nabigu amaa uu naga horreeya, amaa uu lumay, amaa dhib kalaa jiro oo ku dhacay meeshii, marab iyo wixii baa isqaqabsi baa ka dhacay. Faqaala Abubakar wa Cumar waxay yidhahdeen radi allahu canhuma: Rasuullah sal alay slam bacdakum, gadaashiinuu soo socdaa, gadaal buu naga jiraa. Lam yakun, ma ahaanin, liyukhallifakum, kii idinka gadaal idin marsiiyo idin dhaafo. Wa qaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen: ina rasul sal alay wasalam bayna aydiikum, amuu nabigu naga horreeyaa oo mar hore uu meesha maray oo dhaafay oo hore uu jiraa. Iyo dadkiina leeyihin waa loo waxyoonayaa, wixii dadka dhex maruu u sheegayaa nimanka lixda ee la socdo. Fa in yutiicuu, hadday dhagaystaan oo adeecaa Abaabakar wa Cumar, yarshuduu, way hanooneen. Warka Abubakar iyo Cumar u soo jeediyeen hadday dhagaystaan way hanooneen, xaqii bay qaateen. Hadday laakiin dhagaysan waayaan, waxa weeyaan way halaagsameen weeyaan, ma hanoonin wey, way gefeen. Ee sida Cumar Abubakar ay soo jeediyeen baa sax. Nabigu markaaba maqlayne, waxyi baa loogu sheegi oo qoladii baa is haysatay. Cumar iyo Abubakarna saasay yidhaahdeen, qoladana saasay yidhahdeen baa nabiga waxyi loogu sheegay. Waxyigii loo sheeguu marka qolada la socda uu sheegaya, iyuu sheegaya. Fantahaynaa, waan soo gaarnu yidhi Abu Qataata. Qaala Abu Qataata wuxuu yidhi: ila annaasi, dadkii, xiina imtada nahaaru, maalintu markay dheeraatoo duhuradii ay ku dhow tahay, barqa ee tahay 11 iyo meelahaas iyaanu soo gaarnay. Wa xamiya, uu kululaaday, kullu shayin, carradii iyo dhulkii iyo wax kasta ee kululaadeen qoraxda ku dhacda owgeed iyaanu soo gaarnay. Wa xamiya, uu kululaaday, uu diiray oo kululaaday, kullu shayin, shay kastoo arlada dusheeda qoraxdu ay kululeysay. Wahum ayagu dadku yaquuluuna ee leeyihiin: yaa rasuula Allaahi, halagnaa, waan halaagsamnay, waan baaba'nay, waan halaagsamnay. Maxaa halaagay? Cadishaa, waan oonnay, oon baana baabiye, biyo la'aan ilaa xalay ilaa shalay biyo la'aan baana, waxaan cabniyo waxaan ku qabaysannay iyo waxaan ku weysaysannay midna manaan helin, waan halaagsamnay, harraad baana baabiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa hulka lakum calaykum, wax halaag idinma asiibin, ma halaagsamaysaan, waan halaagsamnay hadhihina. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: adliquu, fura, lii aniga qumani, sibraarka hasha qoorteeda ku xidhan, amaa koobkaas amaa sibraarkaas hasha qoorteeda ka laalaada. Hashii uu fuushanaa ayuu bahal sibraara uu biyaha lagu shubto, qirbad ayuu maaragtay yaa hasha qoorta ugu xidhnaa, u surnaa. Sibraarka hasha qoorteeda iiga soo fura wey. Adliquu, ii soo fura, lii aniga qumari, qirbadkaygaa ii soo fura sibraarkaas. Wa dacaa, wuxuu u yeedhay, bimidaadi, biyihii yaraa oo uu ku reebay weysadii ee Abuuqataada oo noo kiibtanee uu yidhi khabar baa ka imaan doonee, iyuu yidhi ii kee Abuuqataado biyihii yaraa. Fajacala, wuxuu bilaabay rasul sal alay wasalam yasubu, inuu shubihayo biyihii yaraa ee meesha iyuu ku shubihayaa qorbadkii yaraa ee lasoo. Wa Abuu Qataadana yasqiihi, markaasuu leeyahy dadka waraabi, biyihii yaraa buu leeyahy dadka waraabi, gaarsii, waraabi. Wa yasqiihim, Abuu Qataadana uu waraabinhayo dadka. Falam yacdu, kama uuna tegin, kama zuulin, an ra'aa, inuu arko, annaasu, an ra'a annaasu, amaa dadku inay arkaan, ama an ra'aa, inuu arko, annaasa, dadka, maa'an, biyo, fi midaa'ati, weysada. Famaa yacdu, kama zuulin, an ra'aa, inay arkaan, annaasu, dadki. Adi ma kuu goda xaashi guduud naasu naas uu goday sooma haa, rafcigaasaa sax wey. An yara annaasu, an ra'a annaasu, dadku inay arkaan, naasu, maa'an, biyo, filmidaa'ati, weysadii yareed ee Abuuqataada u wade biyo ee ku arkaan. Haa, takaabuu ay tajamacuu, way ku soo aruureen,
Baashi way ku soo aruureen biyii yaraa markay arkeen. Takaabuu, way ku soo aguureen, way ku soo xoomeen, way ku soo yaaceen calayha bidaa'adii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: axsinu lmal'a, wanaajista, qof kasta weelka uu wato ha buuxsado, biyaha ka buuxsado. Markuu ka dherka kabacdi weelasha faaruq oo aad wadataan biyaha ka buuxsado. Axsinu lmal'a, buuxsiga wanaajiya, kullukum dhammaantiin wada buuxsada, weelasha ka wada buuxsada. Waa mucjiso wey. Ha kullukum dhammaantiin sayarwaa, wuu cokonaanaya, wuu dhergahaya, wuu wabxaya. Ee yarwa almaa, biyuhu ka cokonaanaya, biyuhu ka wabxaya, ka naaxaya, ka dhergaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fafacaluu, sidii bay sameeyeen, wayna cabbeen, weelashoodii way ku wada shushubteen. Waa mucjizatu min mucjizaati nabi weeyaan. Fajacala rasuulku wuxuu bilaabay sal alay wasalam yasubu, inuu shubahayo biyii yaraa ee weysada meesha ku jiray iyuu ku shubahayaa qirbadkii hasha qoorteeda laga soo furay oo koob camal. Wa asqiihim, markaasuu dadkii waa waraabinaya, ku wareejinaya, qof qof u siinaya. Weelashiina way ka buuxsadeen. Xataa maa baqay, intuuna baaqi ahaani dadkii, hayrii aniga mooyaan iyo wa kayru rasuullah sal alay wasalam. Dadkii oo dhan way wada dhergeen, biyihii bay ka wada haraagooyeen oo ka wada wabxeen oo wada cabbeen, aniga nabiga mooye, wuu yidhi Abu Qataada. Qaala wuxuu yidhi nabigu ee Abu Qataada: uma saba, rasuulku wuu shubay sal alay wasalam biyihii iyuu weysada ku jiray, iyuu meesha iigu soo shubay koobkii qamarkii. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: ishrib Abaa Qataada cab. Faqultu, waxaan idhi: laa ashrabu xataa tashraba yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ilamaa adu aad cabtid hortaa ma cabbaaya. Cab adigu, cab marka hore adigu, iga hormar, iiga hormar. Laa ashrabu, ma cabbaayuu yidhi haddaa Abuu Qataadahay, xataa tashraba, ilamaa aad ka cabto yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inna saaqa alqoomi, ninka dadka u teeleeyo, u adeego oo u khidmeeya, aakhiruhum shurban, asagaa cabbitaanka dadka ugu dambaynaya. Aniga adu khaadim baan ahayn oo dadkaanu wax u teelayna oo iyaanu u adeegayna. Qofka dadka u khidmaynaya oo cuntadii iyo u qaybinaya iyo sharaabka iyo inuu dadka cabbitaanka iyo cuntada uga hormara ma aha. Waa inuu asagu u dambeeya. Markay dadku ay cabbaan oo cunaan oo dhergaan oo u faraxana ka bacdi ayuu asagu u fadhiisanaya wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Sadaqa waxaa leedahay aabbeed uu uga hormaray fagaara kama dhergo. Dadkii yacni ee martida ahaa, haddaad adigu cuntadiiba adigu aad u sii bilowday, aad uga sii hormartay, dee dadkii aad u soo yeedha ee martidaa maxay cunayaan? Adigii muraadka lahaa ee sabka lahaa waa uga hormaray. Saas oo kale wey. Inna saaqa alqoomi, qofka dadka u teelaanaya oo u khidmaanaya oo waraabinaya, aakhiruhum shurban, cabbitaanka isagaa ugu dambaynaya. Ani adu marka saasaan u dambayn. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: fa sharibtu, waan cabbay. Wa shariba rasuul, rasuulka ilaahayna uu cabbay. Xataa faata annaasu, dadkii baa isu yimid. Faata annaasu, dadkii baa yimid mar dambo meesha intii laga soo tegay, almaa'a, meel biyo leh, jaamiina, ayag oo faraxsan, amaa jaamiina, ayag oo wada cokan oo wada wabaxsan oo biyihii ka wada dhergay oo biyo u baahneen, amaa jaamiina faraxsan, ruwaa'an oo wada cokoran oo wada oon baxay, haraad gooye, jaamiina faraxsan ama wada naaxsan, biyihii ka wada dhergey, riwaa'an oo wada cokoran, wada dhergey, biyo ka wada dhergey. Jaamiina iyo riwaa'an waa isku macno weeye. Ma jaamiina faraxsan, aad u faraxsan oo oonkii iyo haraad iyo wixii ka baxeen, riwaa'an oo wada cokoran oo wada wabaxsan, biyihii ka wada dhergey. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, faqaala Cabdullahi ibnu Rawaax wuxuu yidhi: innii anigu la uxaditu annaas, dadkaan uga sheekeeyey, haada alxadiid, xadiidkanaan dadka uga sheekeeyuu yidhi, fi lmasjid aljaamic, masaajidka weyn ee jaamica ayaan ugu dhex sheekeeyey. Id waqti qaala Cimraan ibnu Xuseen wuxuu yidhi, anoo xadiidkan iyo qisadii dhacday uga sheekeynaya dadka, Cimraan ibnu Xuseen wuxuu yidhi: undur, fiiri, ayuha alfata, wiilkaaga dhallinyaro ahow, dhallinyarada ahow, u fiirso, ka fiirso, iclam, ogow, undur, fiiri, ayuha alfata ya ayuha ashaab, wiilkan dhallinyara oo youthka ahow, dhallinyarada ahow, kayfa tuxaditu, saa dadka qisadan iyo historigaada uga sheekeynayso ma u fiirso, ogow. Fa innii anigu oo Cimraan ibnu Xuseen axadu ragbi, kooxdii, jamaacadii, guruubkii habeenkaa maalintaa nabiga la socday ayaan ka mid ahaa. Tilka leyla, habeenkaa dadkii la socday ayaan ka tirsanaa wy oo ka mid ahaa.
Qisada hadda aad ka sheekeynaysa dadkii ee ku dhacday oo nabiga la socday ayaan ka mid ahaa, dadkaasaan ku jira. Qaala wuxuu, qultu waxaan idhi, fa anta aclamu bilxadiid. Cimraano, haddee sidaa tahay anaaba historyga iga yaqaan oo iga garanaya, adaaba si fiican iiga aqoon badan bilxadiisi, qisadan xadiidka adaaba ku fiican inaad dadka, Cimraano, aad u sheegtid oo u sharax. Faqaala Cimraan wuxuu idhi, miman anta, adiyaa tahay? Qultu waxaa idhi, min alansaar, nin reer ansaareed baan ahay oo reer Madiinaad. Qaala wuxuu yidhi, xadis, dadka u sheeg xadiis, u wari, bar oo uga qasood haddaad reer ansaareed tahay. Fa antum, idinku reer ansaareed haddaad tihiin, ansaaru rasuulillaah, aclamu bixadiidikum, xadiidkiinna idinkaa ku wanaagsan oo ku aqoon badan oo ku garasho badan, waxaad sheegtaana rasmi wey ee dadka u sheeg. Fa antum idinka yaa ahla alansaar, ansaaru rasuulillaah, aclamu, idinkaa ugu aqoon badan, ugu garasho badan, ugu cilmi badan, bixadiidikum, xadiidka aad warinaysaan. Qaala wuxuu yidhi, faxadatu alqowma, qoomkii baan uga sheekeeyuu yidhi Cabdullahi bnu Raaxwin. Faqaala Cimraan wuxuu yidhi, laqad shahidtu tilka alleyla, habeenka ayada ah goobjoog baan ahaa, waan ka qayb galay, goobjoog baan ahaa. Wamaa shacartu, ma ogeen, ee aclamtu, wamaa shacartu, maanan ogeen, maanan ka warhaynin, anna axadan axad xafidahu, inuu xifdiyey, kamaa xafidtahu, sidaa adu aad u xafidtay oo hadda aad u warinaysid historygu saasuu u dhacay, qisadu saasee u dhacday. Cabdullahi bnu Rawaaxo, sidaa aad u warinaysid, Cabdullahi bnu Rawaaxo, sidaa aad u sheegaysid qof u xifdiyey inuu habeenkaa joogay maba kuu malaynayna, si fiican baa qisada iyaad u xafidtay, haa, oo maskaxda ugu heesaa. Anna goobjoog baan kula ahaa. Waxaad ka nusqaamisay iyo waxaad ku siyaadisay qisadu historygu siduu u dhacay ma jiraan, exactly sideedii waad u sheegtay, haa, warbixin sidee wax u dhaceen iyaad u warisay, waa saxsan tahay wey. Wuu u markhaati furay. Wamaa shacartu, ma aanan ogeen, anna axadan qof xafidahu, inuu xifdiyey qisadii dhacday, kamaa xafidtahu, sidaa adigu aad u xafidtay si lamid qof u xifdiyey inuu jiray ma moodayni. Akhrajahu Muslim. Baabu salaati fii thawbin waaxid, hal maro oo lagu tukado adoo hal mara keli, garan iyo tiishaad iyo waxba aan qabin, hal mara keli oo aad intaad huwatid isku duuduubtid aad ku tukatid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna saa'ilan, nin saa'il ah, sa'ala, wuxuu su'aalay rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, can isalaati, salaad buu rasuulka weydiiyey, fii thoobin waaxid, hal mara lagu tukado. Rasuul Allah, ma bannaantuhuu yidhi hal mara keli inaad salaad ku tukato adoo xidhan? Ma tukan kartaa hal mar adoo ku libisan, hal mar, hal go', hal shiid? Can isalaati fii thoobin waaxid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, awa kullukum aw likullikum thoobaani? Oo markaa leeda hal mara ma lagu tukan karaa? Idinka oo dhan laba laba mara miyaad xidhataan? Dadka qaarna laba mara ay haystaan, laba go', qaarkoodna laba go' maba awoodaanba, ma heli karaan. Hal mar unbay awoodaan, laba mara maba heli karaan. Seed u hadlaysa? Haa, waa lagu tukan karaa wey, hal mara keli adoo xabadkii garbaya calooshiiya kuu qaawan tahay, inta hoose keli intaad ku xidhan, ama may saasaad isugu duuduubay, halkaa maraa gebigaaga saa isugu duuduubaysaa, isugu maraysaa, ha, ilaa garbaa ilaa jilbaaya, intaas intii u dhaxaysa, intay kuu gaaraysa marada, intay kuu deeqaysa jirkaaga yaad ku duuduubaysaa. Aw likulli, qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, aw likullikum, dhammaantiin, thoobaani, ma laba maraad awoodaan, miyaad heli kartaan? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqun calayh. Can Cumar waxaa laga ibni Abi Salama radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam yusallii, asigoo ku tukanaya, fii thoobin waaxida, hal mara xiran, mushtamilan, saa isugu maray oo saa isugu duuduubay, huulaabtay, bihi, maradaa, fii beyti Ummu Salama, Ummu Salama gurigeeda asagoo ku dhex tukanaya oo hal mara saa u huulaabtay oo saa isugu maray, isugu duuduubay ayaan arkuu yidhi, oo hal mara xidhan, waadican, asigoo saaray oo dejiyey, darafay, marada labadeedii daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa qoor, labadiisa garab ayuu saa farqaheeda ayuu uga kala ritay, saatuu isugu duuduubay ayuu labadeedaa fara saa iyo saas ayuu maaragtay garbaha saa uga ritay, uga tuurtay ayaan oo halkaa mara uu ku tukanaya guriga Ummu Salama dhexdeedana ku tukanaya, xaaskiisa Ummu Salama. Waadican, isagoo saaray, darafay, go'a asagaa labadiisa fiiradood, labadiisa daraf, calaa caatiqayhi, qoortiisa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu salaati fii thoobi mucallam, maro oo diidiilamada istraamna Oo diidiilimo leh, barabara leh, bardhimo leh oo lagu tukado, mucallam oo kalar kala duwan leh. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: qaama Rasuululahi baa istaagay sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, yusallii, asigoo salaad tukanayuu istaagay, fii khamiisatin alindi, mara alindi ah oo maaragtay oo diidiilimo leh, barabara leh, diidiilimo leh, asagoo ku tukanaya. Khamiisati, yusallii, asagoo ku tukanaya, fii khamiisati, maro oo alindi haa daata aclaamin, oo u saaxiiba diidiilimo u saaxiiba, barabara u saaxiib. Fa nadara, uu fiiriyey, ilaa aclaamihaa, barabaraheedii ayuu calaamadaheedii, sharaxaadkeedii uu fiiriyey baraheeda. Aclaam maxaa kaloo la yidhaha? Waxay leedahay bulad ayaa leedahay, farqo oo xagga fiidda hore oo maaragta maxaa la yidhaha? Bulad maa la yidhaha? Haa, oo xagga wixiga sidaas cimaamadan oo kale waa aclaamta waxaa leeyahay baallahaas shushulka kuwaas, haa, kuwaas yaa la yidhaha aclaamna waa la yidhaha. Qaar waxay leeyahay aclaamta waxaa la yidhaha kuwaasaa la yidhaha, iyo may cimaamadda sida hadda ee barahan u leedahay calaamadaha kalarka kala duduwan intaba waa lagu fasiray aclaam. Fa nadara ilaa aclaamihaa, calamkeedii, bartimaheedii, shuulkeedii uu fiiriyey. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, salaatahu, salaaddiisii uu tukaday, qaala nabigu wuxuu uhi: idhabuu, la taga, bi haadihi alkhamiisati, go'an asaga aan la taga, khamiisadan alindidan iga qaada, iga wada. Intuu iska soo furay, ilaa Abijahmi, ninkii Abijahmi ahaa oo markii horeba hadiyad iigu keenay oo ika soo jeetay, u celiya, Abijahmi ibnu Xudayfa. Wa atuunii, iiga soo qaada, biimbijaamiyatii, maradiisii baftada ahayd amaa maxamuudiga ahayd amaa jafcaanta ahayd ee caddeed oo aan kalar lahayn, wax baleen oo baleen oo aan kalar lahayn, hal kalar uu mooyaan, sida hadda bahashaasoo kale u cad yaa la yidhaha imbijaamiyo, marada cad ee noocan oo kale kanadda qofku markuu dhinta ee lagu duuduubo, mara xabaaleedka la yidhaha, markii la nool yahayna laga kibro oo aan la qaadanaynin, laga faano, taasaa la yidhaha imbijaamiya. Waatuunii iiga tan u celiya oo u geeya oo waatuunii iiga soo qaada biimbijaamiyati, jafcaantiisii ama maxamuudidiisii, maradiisii baftada ahayd hal iiga soo qaada. Fa innaha, middanan u geeya alleeh oo khamiisada ah, alhadni ee ashqaladni, way i mashquulisay, aanifan, wakhti dhoweyd, can salaati, salaaddaa iga mashquulisay, salaaddii aan tukan lahaa ayadaan ku mashquulay. Shaydaanka xataa fiiri, rasuulkii Ilaahay buu iyu waswaasiyey, ayada iyaasaa barbaraheedii, quruxdeedii iyo wixiigee dhaldhalaalkeedaan u fiirinayaba, salaaddii khushuuceedii iyo tadabburkeedii iyo niyaddaydii oo dhanba ayadaa jeedisay. Marka sidaa daraaddeedaa la ogoleen masaajid inaa xagga qiblada iyo derbiga iyo aayado Qur'aan iyo ubax ubax iyo waxyaalo kalar kalar iyo oo shasharaxaad iyo masaajidka lama ogolo. Haddii xataa la samaynaya, xagga dambe derbigaa gadaaleed yaa lagu xidhaya. Haddii kale dadka qalbigoodii iyo quluubtoodii haa ubaxa oo kale halkaa in la saaro lama ogolo. Waxyaalaha xagga qiblada ee dadku u jeedaan salaada tukanaya, wax dadkaa waswaasiyo oo qalbigoodii iyo indhahoodii jiito oo khushuuciiyo salaaddii tadabburkeedii ka jeediyo lama ogolo. Culimada qaarkood ba xataa aan ogoleen kaarbidkan asaga ee shasharaxad, kaarbidkan oo sida u quruxsan ee maxaa la rabaa? Kaarbid oo baleen oo wax sharaxaad aanan lahayn oo hal kalar ama maxaa qunaayey laga quruxsan yahay oo iska wixii caadi amaarta ee kaaki caadi u eg. Haa, oo dad maarata dadku isku mid ma qaar ayaa waxyaalahan oo kale iyo ku mashquulahayo lama ogolo. Marka wixii salaada dhexdeeda ku mashquulinaya, ama waxaad xiranta ha ahaado, ama wax derbiga ku dheggan ha ahaado, ama wax hoostaada yaal ha ahaado, lama ogolo. Saacad iyo waxyaalo ee wix iyo haddii masaajidka lagu samaynayana ee waa inaa xagga dambe ee gadaaleed maaragtay in lagu xiro weeyo, lagu dhejiyo, laakiin xagga qiblada iyo wax kula siman iyo lama ogolo. Yaa kalawaadna waa la iskaga tukan karaa, laakiin hadduu ku mashquulinayo waa caadi wey, waxa diidaya male. Yaa hadduu soo dhasho ama markaasi uu ku mashquulinayo, wixii ku mashquulinayo unbaa la diidaya. Wixii haddaa leeda waxa uu qofku uu mashquulinaya maya, hadduu laakiin mashquulinaya dhibaato male. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
Sideedaba su'aal yani jaakad oo godaha kule aan kor ku lahayn ama funaanad ba ahaato godaha sawir kule ma lagu tukan karaa? Yacni wax sawir leh sideedaba lama ogola, salaad iyo salaad la'aanba in lagu libisto rag iyo dumarba wax sawir leh, mara sawir leh, ama godaha ha ku lahaato ama bannaanka ha ku lahaato, lama ogola. Taa waxaa la mida funaanad ama jaakad ama shaati wuxuu doona ahaada, funaanad ee sawir ku leh xagga dambo inaad intaad gashatid oo dadka gadaashaada marka ee ku mashquulaan marka sawirkan iyo ama waxyaale ay ku qorqoran yihiinbo, jaakadda aad gashatay ama funaanadda ama shaatiga waxbaa ku qorqoran ama maanta sawir baa ku dheggan, dadkii marka gadaashaada safka kaa dambeeya adiga kugu mashquulaya, dembigaa iyo dadka ee maaragta aad mashquulisay oo kugu mashquulay salaadoodii tashwiish iyo khalkhal iyo wixii ay galeen adigaa lagugu jaaj garaynaya. Lama ogola marka dembiga adiga ah ma la ogola. Marka wax sawir lena sidiisaba lama ogola, xaaraan weeya baa leedahay inaad bannaanka la soo dhiga lama ogola. Haddii kale waa inaad qarisid. Sideedaba qaadashadeedu culamada qaarkood wuxuu leeyahay waa xaaraan qadcan, mara oo sawir leh salaaduna kuma ansixaysa in la qaato waa xaaraan. Qaarna waxay leeyihiin waa karaahiyo oo waa laga fiican yahay. Marba haddii waa karaahiya lagu yidhi, wixii cibaadadaadii iyo wixigaaga hoos u dhigihaya adi ka fogaw, sideedaba ka dheerow. Allah subxaana. Waa sawir oo dhan, waa su'aal wanaagsan. Sawir oo dhan weeya, xataa masaajid hadduu kuugu sawiran yahay ama guri ama dhul ama maab kaleeta ama bad oo kaleeta, wax saas oo kaleetna waa soo gelahayaa salaaddii dhexdeeda. Laakiin marka kale oo aan salaad ahayn oo bannaanka aad iska marin, waxaana xayawaan noola aan sawirkiisa ahayn, sawirrada kale oo sida masaajidaha iyo dhulka iyo geedasha iyo badaha iyo diyaaradaha iyo wixii aan naftu ku jirin dhibaato male maanta bannaanka haddaad ku libisay. Laakiin godaha inaad la soo gasho waxaa weeye dad baa ku mashquuli oo see waxaad u samaysan yihiin iyo markaa fiirinaya.